Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada doorashada soo socota sanadkan gudihiisana ka qabsoomaysa dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa maanta inaan runtii caddeeyo inaan musharax u ahay kursiga madaxweynenimo ee 2016-ka ka dhacay doorashada hadda ka dhici doonta dalka. 40 sano ee soo socota dalka kan wuxuu u baahan yahay runtii in la dhammaystiro waxyaabaha hadda qabyada ah, ama dastuur ha ahaadaan, ama amni ha ahaadaan, ama arrimaha kaleeto ee xagga bulshada iyo dhaqaalaha, si dalka kan uu mar u noqdo dal ummadda adduunka oo dhan ay danayso inay maal gashato, timaado, horumar taabagal ahna u gaaro. Ogsoontihiin, waddanka wuxuu soo maray dhibaatooyin aada u badan. Runtii marba meel baa la taagnaa. Halkii sano iyo barkii aan annaga hadda xukuumadda haynay, waxaan samaynay buug baana ka daawacnay, waa idinla wadaagi doonaa haddii la yidhahdo intii xukuumaddan qabatay, waxa socda, waxa qabsoon waayey. Waxaanse rabaa inaan idin sheego sanadka kan in yacni doorashadan iyo 40 soo socotaba ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay waa kow xasilooni siyaasadeed iyo mid amni in lagu taabageliyo waxyaabaha harsan ee dalka loo baahan yahay 2020-ka hal qof hal cod doorashadeeda in la gaaro. Haddii siyaasad isqabsi iyo dhib kaleeto yimaado, waxay noqonaysaa 40 sano oo kaleeto in waxyaaba qaarkood laga gaabiyo. Wuxuu u baahan yahay dalka kan in arrinta wada ogol wax la dhaho, yacni in dadka Soomaaliyeed la isku wado si ay furo ugu noqoto amni astaan qaran leh ee dalka kan runtii hanta, aan uga maaranno, uga koftoonno ciidamada shisheeye ee dalka jooga.
Igla Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.